Dahayn karaaye horumarkeeni daboola, Xasan cadaalada furaaye, darajiyo wiil aqoon la bulshada daadahayn karaaye, horumarkeeni daboola, Xasan cadaalada furaaye, midnimada dadkeena Beeldaaji Xasan baa noo diyaarshe.
Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, waxaan doonaynaa waxaa way u socona maanta waa doorasho, waqtigeedana way soo gashay. Inig unbaa hadda dhankiina rag iyo dumarba, saqiira kabiir unbaa inigaa mas-uul naga eh, innig unbaana way keenanaynaa. Markii wax maanta lasoo galana dad guddi oo nagala shaqeeyo maan rabnaa inay nooga soo bixisin, aan wala soconno oo meesha u soconno na raaco, lugta aan wala noqono ayaan doonaynaa. Walaalayaal, duqeydaas hadalkay ku hadleen umaan wala qabnaa. Wixii la doonaya waxaa way kuraa rag wuxuu ku kala adkaado meeshan waa xaanshida idi, ciddii xaanshidaa badiso umaan iskale magaalada. Sidaasaa jirtaa, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abtiyaal, waxaa jirta horta waxaa weeyaan waxaan macnaha halkan hadda fadhigeenan waxaa weeyaan horta Ilaahay baa na kulansiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley ogaadeen markii la dhahona ree abtiga annaga macnaha muxuu ahaay meeshay iyaga rabaan inta badan waa hirgeshaa. Mayo waxaan jecel lahay, abtiyaalow, inaad garab nala garab noo noqotaan, ina kaalmeysaan odayaasha waxay dhameeyeen baan horta qabnaa. Midka yaroo mutacalamka walaalkanaan wadanaa, insha Allahna midkiina wada anfac wuu noqonay. Weliba ma rabno inaan halkan intaan ku hadalno, abtiyaalow, aad sheekada halkaa looga tago. Shaksi walbo meeshan fadhiyo waxaan jeclaa inuu xil isa saaro, uu tolkii dhexgalo ilaa Bulabuunda, muxuu ahay, Guuleed Hotel, dhulkaasay reebtiyagashay aad u degan yihiin. Dad badan baa u tagaan laftii aan shukaamiyey oo reebtigaya oo ballanaya qaaday, magaca waan dhiibay oo wiilka iyo sawirkiisaba. Insha Allah wixii MB asaga uu ridayna. Abtiyaalo, waxaa weeyaan walaal kala horreyn mooge kala xigta macnaha ma lahan. Cawada wuu taagan yahay, beesha Culeen way taagan yihiin saan maqlahayni. Marka safarkan waxaan rabnaa beesha Samood inay MB bal magaalada ay ka soo galaan, ay noqdaan, insha Allahu billahi alkariim, inaad nagu taakulaysaan muxuu ahay arrintaa weliba aan aad xaggiina sidaad odayga adeerkay uu sheegay, uu yidhi dad baan rabnaa nala shaqeeyo, inaad soo bixisaan. Wixii loo socdo waa beesha Cawliyahan, beesha Maqaabul, dad baa loo tegi doona ogaadeenoo fara badan. Markaa rag ad adagoo nala shaqeeyo weliba qoyska dhexdiisa inaad noo soo bixisaan na waa muhim.
Aniga waxaan ku jira guddigii aaday shanta ahaayoo Masalaani aaday baan ku jiray oo meeshan ka tegey loo yeertay, fadhigaasna lagu soo dhaweeyey. Marka hal xubin keli idiinma qaadina, waxaan idiin qaadnay senator iyo waxaan qaadnay wiilkii MP. Waan qaadnay, waxba kama bedelin. Waxaa tihiin dadka Ogaadeen inaan wax u doonano ma ogiyo, weli wax aan la soo doonan. Marka maanta sifa aan idinku celino ma jirto. Idinkoo taagan maanta cid kaloon kuura siinayno ma jirtaan u malay, waana la iga dambeeyaa. Marka guddigana hadda guddiga komitida waxaan ku jira ani vice chairman aan ka ahay campaignkan Gaaris loogu talagalay. Ninkaasna secretary ku yahay, afhayeenkana waa Nuur Fashion, ninkana isku dubarida waaye. Marka horta aan isbarano, chairmankana wuu maqan yahay, waa Deeq Sugaal. Marka waad soo dhowaanaysiin. Xasan Sheekh Cali waa idinla qaadnay haddii Ilaahay idmo, insha Allahu. Intaasaan ku faataxaysanaynaa ku dara.
Waxaa walaalow na qaad horta waan idin qaadnay, waan sababinayaa marka, waan sababinayaa. Horta tolka taariikhuu leeyahay, tolka taariikh buu leeyahay fog, ma wada dhamayn karo, laakiin si yaroo dhibacaa waxaan u soo qaadaya. Taariikhdana waxay ka soo bilaabanaysaa ama aan ka gaari karo markaan nahay kuumada ama Ogaadeen sida aan nahay, taariikhda gobolkan iyo Jubbaland marka la isku daro, Gobolka North Eastern baan ku leeyahay, macnaha waa North Eastern waay iyo Jubbaland marka la yidhaahdo, waxaan u malayn taariikh dheer baa jirtay aanan zuulin, alle nagama zuulin. Waxaan xasuusanahay oon waalidiintii annaga aan ka maqalnay, calaamadina ay muuqdaan, dalka North Eastern la yidhaahdo iyo dalka Jubbaland la yidhaahdo taariikh ahaan dal Soomaaliyeedba muusan ahaynba. Adduunku wuu gurguraa, caalamka waa uu gurguraa. Dalkan Oroma degi ama ummado kale ama madow baa degi jirayba ka soo qaad. Waxaan taariikhda aan la soconna annaga boqortooyadii eji dalkan in ay sabab soo dal soo Kenya inay kaga dhintay Kenyana waxay sababaan dal Soomaaliyeed in ay boqortooyada eji in ay sabab u ahayd, boqortooyadana in qoyskan fadhiya maanta u ahaa Ee Ogaadeen ee Kuumade ee Absame.
uu lahay.
Taariikh fog baa jirta, niman yahow. Taariikhdaasi oo ah bidixdaan ka soo bilaabo ama midigta, midigtaan ka soo bilaabo, Magan Yuusuf oo xarafadhigiisa ay Buuno ahayd iyo Dambas iyo Mooyaale, Cabdi Ibraahim oo Burbala ay xarafadhigiisa u ahaa, Gorod oo webi Sabaakha, niman yoo dhegaysta, waa Malindi ka xagga Mombasa area wey. Saddexdaa madax ayuu ahaa dadkii dalkan kasbay Jubbaland la leeyahay. Taariikhda intaa la eg iyo dadkan iyo dalkan horta leeyihiin waan wada dhalannay. Aan u soo noqda markaa walaalka. Walaalka waxaa la yidhaahday ilka iyo maxaa isu dhow carabo ways qaniinaan. Mithaal waxaa loo soo qaataa in dadka wada dhasho isku dhici karo, in isu geysan karo oo waxay ka halaabi karaan. Waxaan dhihi karaa labada qoys weli waxba kama halaabin karo. Waa arrin cajiib ah, waa arrin cajiib ah. Waxay ka mid yihiin dadka walaalaha ay ogaadeen oo wada dhashay oo weliba markii degtaa loo gooyana Badhaadhe iyo Afmadow kala dhacayay. Gogol u taallo reerkaas naqaada iyo waxbaa naga kala maqan, jeerman baa iga maqan, hebel baa iga maqan, guddi baa iga maqan, maya, way maqan yihiin. Afkoodan ku hadlaynaa, afkooda. Guddiga campaignerka waxaa nahay Gaarisa, odayaal baan nahay. Walaalahanaga waan qaadnay, waan idin qaadnay, waan qaadnay, senatorkaan qaadanay, MP-gaan qaadanay, chief ku sawdhayin baan qaadanay, waanan qaadi doonaa intaan noolnahay insha Allahu tacaala. Sababtaas u qaadi doonaa, sababtaas u qaadi doonaa. Shuuriyaan ku qaadaya, Gorod baan ku qaadaya, Yuusuf Xaaji baan ku qaadaya, waan qaadaya.
Maaragtay mabda'na maaragtay laga midaysay ninkuu soo geli waan qaadnay, mabda'aan ku qaadnay, maaragtay madaxtinimada wadaadkan uusha waan ku qaadnay, si kastaan ku qaadnay, waxbaba isuma diid karnaba. Marka hadda wixii imaado xag alla bay ka imaadeen. Haa, marka hadda soo dhowaada, soo dhowaada, xaafadahan ku laabanaynaa, dadka waa tashkiilinaynaa. Kuurahooda inuu meel cidlo ku dhaco oo waxba ka faa'iidaynin ma rabno, meel ay wax ka faa'iidayaan rabno inuu ku dhaco. Haddii kuuraa inuu meel wax ka faa'iidaynin oo hadduu ku dhaco inaad tuurtaaba ka fiicanba. Marka bismillahi raxmaan raxiim, soo dhowaada.
Maanta horta halkan waxaa iskugu imaaday beesha Samawadal iyo guddiga doorashada ee Maxamed Suweer. Beesha Maxamed Suweer ee guddiga ee maanta noo imaaday, Samawadal u imaaday, aad baan ugu mahad celinaynaa. Awalan beesha macnaha Maxamed Suweer guddi ka socda oo doorashada guddigiisa ah aad oon u yeeranay, aad baan macna muxuu ahay horta ugu mahadnaqaynaa marka hore. Awalan ayaan dhaweedna waxaa dhacday inay ilaa Masalaani tageen guddiga asaga. Samawadalan raba farriin yar inaan u jeediyo meel walba u joogo. Guddiga asaga waxay macnaha noo ballan qaadeen wixii Samawadaloo taagan inay diyaar u yihiin ay doortaan beesha Maxamed Suweer haddaa yihiin. Marka aad bay umahadsan yihiin beesha Maxamed Suweer, waan idiin mahadnaqaynaa haddaan nahay Samawadal meel walboon joogno, aad baan umahadsantihiin, waan idiin salaamay.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدين والدين وصلى الله على نبينا محمد. Ree abtegay guddigan ka socday ee ree abtegay Maxamed Subeer, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waadna qadariseen, waadna qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waxay Soomaalida dhahdaa laba indhood way isku hurdaan, ma kala hurdaan. Markaad seexato laba indhood baa isku qaban moogiye, midna kuma soo jeedaysid, midna kuma hurdaysid.
Waa waxaan idinka filanaynay, waa waxaad noo dhasheen, waa waxaan Ilaahay ku ranaaye aan hilmaamaynin. Qadarintaas sababteeda waad mahadsantihiin. Guddiga reabtay waa mahadsantihiin, reabtayow waa mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo.
Bismillah, abshirta Allahna waafajiyo. Halkan waxaan iskugu imaanay inay reabtayaashii usoo bandhigo arrintii aan wadnay campaignkii kursiga Garissa Township aan aniga u daratamahayo. Reabtayaashay waxaan ka filayay way ii sameeyeen, waana i qaadeen, way ku mahadsan yihiin, waan u mahadcelinhayaa anigoo Xasan Cali Xasan Sheekh. Waa mahadsantihiin reabtayaashay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Beeshii Maxamed Suweer, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kursigan township waa kursi, waa halka kursiga ka dhexee Ogaadeen oo ay ku daratami karaan ayagoo cidna ninna ay ka baqayn, way kursiga u daratami karaan. Marka kalsoonidaas aad i siiseen waad ku mahadsantihiin, 14-kii boqolka ku mahadsantihiin. Anigana waa midaan ii haayo abaalka, saasaan ogaanayseen reabtayaal. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, adigaa mudan.
Darajiyo wiil aqoon la bulshada daadahayn karaaye, horumarkeeni daboola, Xasan cadaalada furaaye. Darajiyo wiil aqoon la bulshada daadahayn karaaye, horumarkeeni daboola, Xasan cadaalada furaaye. Midnimada dadkeena Beeldaaji Xasan baa noo diyaarshe.